Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marweyn. Axmed Cabdi Kaariyow, kursigaagu waa bannaanka. Habar Gidir baa tiri. Southern Media Corporation oo mar walba aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka ah, siyaasadaha isdiidan iyo kuwa is-ogol ee sara sabaynayana waad kala socotaan. Dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qarada weyn meel walbood adduunyada ka joogtaan, waxaan idin leenahay SMC qalbi furan iyo gacmo furan. Galmudug State iyo magaalada Muqdisho 48-dii saac ee ugu dambeeyey waxaa ka dhacayay shirar isdaba joog ah, hambalyo loogu diraayo Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Waa isla Qoorqoorkii Habargidir ayaan dhoweyd ay lahaayeen, saaxiib adigu waxaa tahay dabadhilif Daarood, Mareexaan baad kabaha u qaadaa. Laakiin markii dabdamiska maalmo uu ka damintay, waxaa weeye kursigaagu waa bannaanka ayaa la yidhi. Cayr baa taagan, Sacad baa taagan, kulli. Balse laakiin dabdamiskana aan laga harin. Haddii ma arkayse saaxiib iska baxa, saaxiibayaal ka guura la yidhaahdo, Qoorqoor beritoole ma ammaani doonaan sida hadday u ammaanayaan mise way cayn doonaan? Su-aashaasi shacabka Soomaaliyeed ayaan u daynay. Haddaba shir ka dhacay ee ma arkayse goobaha Habargidir ay isugu timaaday, waxaa lagu yidhi Qoorqoor oo kursigaagu waa bannaanka, waana sida tan.
Madaxweyne, waa mudan tahay. Waxaana leenahay kursigaagii bannaankaasu kuu yaallaa maanta. Cid kaa leh iyo cid kaa qaadanaysaa maanta ma jirto. Waa bannaysatay, annaguna garab baan kugu siinaynaa.
Yayse dadku sababtu u noqon, dadku dowladda mas-uuliyiin ku jira sabab yayse u noqon inay dowladdu dhacdo.
Galabtay ujeedka xafladdan wuxuu yahay mahadcelinta madaxweynaha Galmudug kaalintii uu ka qaatay shala galab arrintii ka taagnayd debdemiska ee dadka masaakiinta ka qaylinayeen. Mudan madaxweyne, aad iyo aad baan kugu mahad celinaynaa roolkii muhiimka ahaa ee aad shala galab ka qaadatay arrintaas inaad xasiliso ee la iska soo gaaro. Ujeedka galabta halkaan aan iskugu nimid waa mahadcelin aan runtii ay tahayna u mahad celina madaxweynaha doorkii shariifka uu ka qaatay arrinta cakirnayd ee bulshadaas debdemiska ku nool ee danyarta ah iyo culaysyadii ku dhacay. Galabtay reer Gaalkacyo dareenkooda waxay ku muujinayaan u soo baxeen. Shalana sidaas lamida dareenkooda runtii uu meel sare taagnaa iyo muddadii ay qayladu ka yeeraysay arrimaha la xiriira dhulalka inay kaga mahad celiyaan caqabaddii adkay taagnayd badbaadinteeda iyo in la iska soo gaaro madaxweynuhu roolkii uu ka qaatay iyo doorkii muhiimka uu ka qaatay. Mudane madaxweyne, aad iyo aad baa u mahadsan tahay, aad iyo aad baa u mahadsan tahay, aad iyo aad baa u mahadsan tahay. Intaa kadib waxaan rabaa inaan idhaahdo dadka masaakiinta ee agoomaha iyo dadka danyarta isku jira ee jooga debdemiska iyo aaggiisa ee deganaa ee waayahan albaabka dhul maaragta dhulku ku furmay, waxaan leenahay ha loo turo dadka masaakiinta. Walaalayaalow, ha loo turo, waa mudan yihiin in loo turo, aad iyo aad bay u mudan yihiin. Aad iyo aad baan waxaan u codsanaynaa in loo turo. Didaalka iyo wadahadallada loo madalsan yahay ee guddiyada loo saara waxaan rajaynaynaa inay noqdaan kuwa miro dhal ah.
Waxaan rajaynaynaa inaad uga sii dhowaato sidaan dadka masaakiinta oo agoonta u badan oo shabaabka uu laayey odayaashii iyo ehelkii ay ka soo jeedeen in la barakiciyo cagafcagaf lala daba istaago ma mudnayn. Sidaa uga hor tagtay iyo qaabka aad u samaysay iyo sida aad u wajahday iyo meesha aad ka qabataba waa kaaga mahad celinaynaa. Ilaahay baa ku abbaarsiiyey, uga sii dhowow. Waxaan leenahay dowladda federaalkana garab ku siiya meesha uu ka qabtay madaxweynaha, madaxweyne Qorqoor baa mudan in garab lagu siiyo meeshaas. Waxaan leenahay barnaamijkaasu waa barnaamij mudnaa, waa barnaamij khatar nagu ahaa, waa barnaamij aan ka baqayno, gacanta farta ku haynay. Dad curyaameyna oo kuraas lagu sido oo laga hadlinahayaan ka fiirsanayna waa caloolxumo. Dadkaas dhibaato maanta uma baahna. Ehel hadday leeyihiin iyo hadday waalid lahaayeen iyo hadday walaal lahaayeen, waxaa laayay khawaariij. Dabaadigooda cagaf in la mariyo lagu aaso ma mudnayn. Madaxweyne, aad baa u mahadsan tahay. Dad wax badan baa kala badbaadisay. Waxaan leenahay waxay ila tahay mudnaanta koowaad iyo mudnaanta labaad Ilaahay baa iska leh. Madaxweyne, waa mudan tahay. Waxaana leenahay kursigaagii bannaankaasu kuu yaallaa maanta. Cid kaa leh iyo cid kaa qaadanaysaa maanta ma jirto. Waa bannaysatay, annaguna garab baan kugu siinaynaa. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin.
Waxaan leenahay shacabow, qofka wax idin tarhaya doorta, kan idinlu goynahayo oo Idin dhibaataynahaya haddaad qabiil ku raacdid oo ku difaacdid, dee adaa isdhibaateeyey. Dadka meesha degan waa 200 oo qoys weeye. Sida caadigaa haddii lix lagu dhifto waa imisa? 1200 oo qof baa la barakicinaya. 1200 oo qof in la barakiciya wax sahlan maaha. Dowladdu dhulka dhan ayadaa leh, dhulna way heli kartaa. Shacabka in haddii laga maarmi waayo in meel la dejiya xaq buu leeyahay. Dhulka shacabkaa ka muhiimsan, dadkaa ka muhiimsan. Meelo badan oo ay dowladdu leedahayna way jirtaa. Waxaan codsanaynaa marka in shacabka loo turo. Waa dadkii danyarta ahaa dadka meesha degan weeye, oo ay u badan tahay inaysan degaan samaysan karin, oo haddii meesha laga raro ay barakacayaal noqonayaan, IDPs cusub inay noqdaan dad ay suurtagal tahay wey. Sidaa awgeed waxaan dowladdana ka codsanaynaa shacabkeeda inay u turto oo dowladda u damqata ay noqoto. Madaxweynuhuna wuu mahadsan yahay. Kuwa kale oo dee gabay kaalintii ay lahaayeenna dee Allaha soo hanuuniyaanu leenahay.
Kaalin aan la inkiri karin ka qaatay hawshii dabdamiska dadka masaakiinta ahaa oo muddo dheer soo jiitamaysay. Madaxweynuhu shalay gala safar ka yimid, shal ahaanna shaqadaas u istaagay. Madaxweyne, waxaan ku leenahay waa mahadsan tahay. Waa kaalintii iyo shaqadii reer Galmudug aa madaxweynaha ugu ahayd, waa kaalintii aan kaa filaynay. Waana rajaynaynaa reer Galmudug maantay indhahooda inay wax ugu jeedaan. Waxaan leenahay madaxweyne, mar labaad iyo mar saddexaad waa mahadsan tahay, aad iyo aad baan kugu mahad celinaynaa. Waa saas loola sii dhowaado. Kaalin la yaqaano oo aan reer Galmudug si fiican ugu farxansa dhaliili karin baa qaadatay, waana kugu garab istaagannahay. Waxaana rabnaa Ilaahay subxaana wa tacaala khayr badan kaasii inaad sii laba jibaartid hawshaas ilaa ay ka dhamaatay. Madaxweyne, gogoshaa fidhisay inaad dhammaystirtid. Galabtana mahad celintaada inta usoo istaagnay, madaxweyne, waa mahadsan tahay. Waxaan rabaa kelmadda kale inaa idhaahdo dowladda Soomaaliya, madaxweynuhu maadaama shaqadaas bala dadka masaakiinta meesha degan oo dadweyska agoonta u badan in loo turo dhulka dadka ka muhiibsan, maadaama dadku ay ka muhiibsan yihiin. Waxaan rabnaa dadka haddii meesha laga raraa dhul baa la sii kara, dhulka dowladda waa badan yahay, meeshooda in loo daayo, haddaan loo dayin dhul ka muhiibsan la siiyo. Madaxweynuhu suu u bilaabay baan haddaana xildhibaanada Galmudug ugu garab istaagannahay. Madaxweyne, mar labaad mar afar waxaan ku leenahay waa mahadsan tahay.
Iyo mas-uuliyiinta iyo kullu nin kastaana mansabka iyo magacuu ku joogaan ku salaamaya. Intaa ka bacdi, galabta munaasabadan waxay daaran tahay kacdoonkii ka dhacay debdemiska, oo runtii arrin xanuun badan oo annaga Mudug ahaan aad noogu xanuun badan ahayd, oo na saamaysay, oo difaaca khawaarijta aan kula jirna saamaysay, oo deegaan ahaan noo saamaysay, oo dad ahaan noo saamaysay. Arrintaas maalin ka hor markii aan qayladhaanta u dirnay madaxweynaha, sida dhaqsiyaha leh uu uga soo jawaabay. Waa mahadsantaan leenna madaxweyne, qayladhaantii aanu kuu soo dirnay inaad ka soo jawaabtid oo si degdega uga soo jawaabtid oo tillabadaa qaadid, adigoo safar ku yimid isla maalinnimo safar adoo soo dhaqaaqaya lagula hadlay, haddana safarkii markaa ka degtay inaad si degdega tilaabadaa u qaadid, waa ku mahadsan tahay. Waxaad qaadatay mas-uuliyaddaadii, waxaad garatay wixii lagu idmaday.
Gaalkacyo isugu soo bannaan baxeen. Waxaa loogu mahad celinahayaa madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdikaariye Qoorqoor oo shalay kaalin weyn ka qaatay dareenkii ka taagnaa debdemiska magaalada Muqdisho, oo la yidhi dowladda boliiska Soomaaliya ay yidhaahdeen bisha 20-keeda cagaf baa 2,000 oo qof lagu aasayaa yidhi. Kaalintii uu ka qaatay iyo badbaadadii shacabka uu badbaadiyey, madaxweyne, aad iyo aad baan kaaga mahad celinaynaa. Afartii sano aad soo shaqaynaysana shaqamihii baa qabatay. Waxaana rajaynayaa reer Galmudug mar labaad dib inay kuu doortaan.
Salaam ka bacdi, waxaan mahad celinaa Allah subxaana wa tacaala munaasabadaan noo qabsoomay, noo qabsoonsiiyey. Waxaa kaloo mahad celinayaa madaxweynaha Galmudug, mudane Axmed Kaariye Cabdi Qoorqoor, oo barnaamijkii aadka meeshaan maaragtay uga aloosnaa Ilaahay ku sababay inuu asagu macnaha uu guusheeda iyo dejinteeda u qaato. Waxa waaye marka madaxweynaha aad ugu mahad celinaynaa. Madaxweyne, 100% waa ku mahadsan tahay, maadaama shacabkaada meel kasta ay joogaan, ama Mudug ha joogeen ama Galgaduud ha joogeen ama Xamar ha joogeen, maadaama meel kasta ay joogaan shacabka reer Galmudug aad uga heelan tahay inaad wax u qabatid, aad ugu mahadsan.
Inaan halkaan kaga mahad celiyo madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo door shariifa oo muuqda ka qaatay buuqii ka taagnaa dabdamiska. Waxaa la odhan karaa munaasabad Ku soo aaday ayay ahayd shalay in shacabkii ku noolaa deegaankaas muddo ka badan 30 sano oo laga yaabo ilmihii ku dhashay inay ilmo dhaleen, ilmihii dhaleen ilmo sii dhaleen, awow inuu gaaray ilmihii ku dhashay meeshaas. Marka waxayd arrin carkiran oo xaalad adag ah. Madaxweynuhu siduu shalay meeshaas u baajiyey dhibaatadii ka jirtay, waxaan leenahay madaxweyne waa ku mahadsan tahay. Waxaana muuqataa hogaamintaada wanaagsan iyo Galmudug inta ay horumar iyo tallaabooyin wanaagsan hore u qaaday. Waxaa astaan u tahay Galmudug koraysa, ka horumaraysaa dhinac walba, hadday tahay siyaasad, hadday tahay horumar, hadday tahay dhinac walba dhaqaalo. Marka Galmudugtii ugu fiicneed abid oo soo marta Galmudug oo madaxweynayaashooda ama maamuladii ka horreeyay ayaad ku suntan tahay. Waxaan leenahay shacabka reer Galmudug meel walbay joogaan way kuu hambalyaynayaan, wayna ku bogaadinayaan, wayna ku faraxsan yihiin shaqadii adkayd oo aad qabatay xilligii adkaa. Waxaan leenahay madaxweyne waa mahadsan tahay, Allah ku guuleeyo. Asalaamu calaykum.
Madaxweynaha Galmudug oo shalay naga badbaadiyey dhiig joojin, ayadoo shalay dhiig u daadan lahaa ayaa Ilaahay waafajiyey. Madaxweyne, waxaad ka dhabaysay matalaaddii aan kuu dhiibannay, waana ku mahadsan tahay, waana kaaga hambalyaynaynaa. Waxayna ka mid tahay guulaha aa u soo hoysay Galmudug inta aad xilka haysay. Intii aad xilka haysay waxyaalaha aad ku guulaysatay, ayadoo Galmudug qof qof salaamaya aysan la arag ayaad Galmudug midaysay, ayadoo Galmudug aysan dekada lahayn ayaa dekada samaysay, ayadoo Galmudug aysan wasaarado dhaqaale aysan lahayn ayaa bangiyaal iyo dhaqaale u samaysay, ayadoo Galmudug ciidamadooda aysan mushaar haysan baa mushaar siisay, ayadoo Galmudug jidadkeedu xiran yihiin baa jidadkeeda furtay. Guulaha ayaamahan aa keentay ama weligaa aad waday intii xilka aan kuu dhiibnay, maalin walba maalinta kale guusha guusha ugu koraysa ayaa soo qaadaysay. Guushaan guushii ku xigta waxay ahayd koobka markaad waxa weeye aan ku guulaysatay Galmudug. Guushii labaadna waxa weeye maantay oo dhiiggaas shacabkaa badbaadisay. Waxaa meesha nooga muuqatay matalaaddii aan noo haysay inay dhab tahay. Xilka aan noo haysidna Allaha kugu guuleeyaan leenahay. Waxaan kaa rabnaa inta ka dhiman inaan dadkaas la barakicin, inaad sidaa shaatiga ugu siibataa shaatiga ugu sii siibatid. Dowladda Soomaaliyana waxaan leenahay shacabka ha loo turo. Annagoo afka odayaasha dhaqanka gobolka Mudug ku hadlaaya waxaan leeyahay shacabka ha loo turo, shacabka yaan la barakicin.
Baan kaaga mahadcelinaynaa galabta, waa mahadcelin shaqadii dabdamiska oo adiga hortaa wax isku aadiya la waayey. Waxaan leenahay shaqadaas waa qabatay, aad baad ugu mahadsantahay. Waxaan rabnaa madaxweynaha runtii inaan nidhaahno waxaad abaalgud u leedahay mar labaad inaad hoggaamisid Galmudug, Galmudug oo dhan inaad hoggaamisid baad xaq u leedahay. Annaguna waa kugu garab taagannahay haddaan nahay degmada dadka ku nool Gaalkacyo. Runtii waxaan taariikhda ku xusi doona beerka ka oskooni weeye galabtay. Dadkaani waxay kugu faraxsan yihiin shaqadaas inaad laba jibbaartid haddii Alla idmo. Ha ka cabsan aduu inaad madaxweyne mar labaad noqotid haddii Ilaahay idmo. Dhammaystir waxa ka maqan oo meeshaas xoogaa ka dhiman oo haddii ay kuu roon yahay ah inay dadkaasi ku xasilaan degmada meesha ay degan yihiin oo debdemiska la yidhaahdo. Marka ugu horraysa haddaad keeni kartid inaad degmada haddii Ilaahay kuu idmaayo aad ansixisid deegaankaas, waxaan leenahay ansixi. Haddii kale dadkaasi deegaan ay ku noolaadaan baa lagaa rabaa. Insha Allahu aduguna abaalgudkeedaad heli doontaa, waana kula shaqayn doonnaa. Shaqadaasina waxay noqon doontaa shaqa.
Xafladdaanu waxay ku saabsan tahay runtii haddaan nahay reer Galmudug, waxaan aad ugu hambalyaynaynaa dhibkii maalmahan aan dhegaysanayna ee ka dhacay caasimadda Soomaaliya Muqdisho ee dhulka ku saabsanaay. Runtii sida diiran ee madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo doorka shariifka u qaatay, aadaan u garab taagannahay, waa u mahad celinaynaa. Waa runtii waayo aragnimo uu iska leeyahay oo khabiirnimo ah oo runtii aan hadda soo xusuustay Galmudug qorigii yaamba iyo qalinay ku beddelat. Waa arab muhiim leh ee munaasabana ku yimid. Runtii meeshaas dhibka aan ka filaynay, Ilaahayna waan ugu mahad celinaynaa, madaxweynaha Galmudugna waan ugu hambalyaynaynaa, waana ku garab taagannahay. Sidoo kale Madaxweynaheenna qaaliga ah ee qaranka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ee soo dhoweeyey runtii arrinkii meeshaas madaxweynuhu uu ka qabtay afka xabadda iyo dhibkii taagnaay, asagana waan ugu mahad celinaynaa. Waxaana u raacinaynaa codsi aad u sharaf badan. Haddaan nahay bahda tan dowladda federaalka, waan garab taagannahay mar walba oo ay qilqiil ay cagaha saarto. Waa meelaha halista ah ee bulshadu markay ka kacdo dhibaatada badan ay ka xasili karto. Madaxweyneheenna waxaan halkan cabasho ugu diraynaa iyo codsi dadka shacabka. Dowladnimadu waxa ay dowlad ku tahay waa dadkeeda shacabka ah. Dowladdu iyadaa maamusha dalka, khaasatan dhulka dowladdana iyadaa gacankuhaynteeda iska leh. Baahi shacabka uu u qabo mid ka badan haddii ula timaadana xaqay u leedahay inay la wareegto. Laakiin waxaan ka codsanaynaa shacabka oo dadkeedii ah oo dadkii u taagneed ay dhowraysay inay meel u munaasiba ay dhigaan. Waxaan caawa aan ka rabnaa oo aan soo jeedinaynaa waxay tahay, annagoo og runtii madaxweynaha qaranku dhimrinta uu shacabka u dhimrinayo iyo sida deggan uu u soo dhoweynayo, haddana waxaan rabnaa halkan inaan ka codsanno shacabka dhulka Dabdemis ee maanta dhibku ka taagan yahay, sida sharafta badan madaxweynaha Galmudug uu gacanta ugu hayo. Waxaan ka codsanaynaa shacabkaas meel u munaasaba inuu madaxweynuhu dhigo haddayse dowladdu ugu aali karin meesheeda. Aadaan u mahadsantihiin. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Xafladdan waxay caawa daaran tahay taageerid ama bogaadin go'aankii geesinimada lahaa ee miro dhalka lahaa ee uu qaatay madaxweynaha dowladda Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Bulshaweynta ka soo qayb gashay xafladdan, waxaan rabaa qof walba inuu ku soo dhaweeyo magaciisa iyo masabkiisa. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Bacda salaam, xafladdan waxay caawa daaran tahay taageerid ama bogaadin go'aankii geesinimada lahaa ee miro dhalka lahaa ee uu qaatay madaxweynaha dowladda Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ee uu ku baajiyey isku dhicii laga cabsi qabay ee shacabka reer Galmudug ee degan Muqdisho iyo booliska Soomaaliyeed looga cabsi qabay, iyadoo meel khatara maraysa uu ku soo baxay. Waan bogaadinaynaa arrinkaas nabadoonnimada lahaa, matalaadda lahaa uu madaxweynuhu ku soo baxay, uu ku soo dabaalay si nabad ah. Ma ahan inaan garab istaagayno dee in sharcigu shaqeeya aan garab istaagaynin, iyadoo dhulka ay dowladdu leedahay shacabkuna mudan yahay in loo dhimriyo. Waan ku boorinaynaa arrinkii madaxweynuhu ku soo baxay ee go'aanka lahaa. Dowladda federaalka iyo madaxweynaha dowladda Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliyana waxaan uga mahad celinaynaa sidii uu arrinkaas u qaatay, uu u soo dhoweeyey, uu u aqbalay in arrinkii lagu xalliyo si nabad ah. Marka waxaan leenahay madaxweynaha Galmudugna waa ku taageeraynaa arrinkaas, madaxweynaha Soomaaliyana uga mahad celinaynaa.
Markii dowladdii Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo madaxweynaha ka ahaa oo dowladda hadda madaxweyne Xasan Sheekh oo madaxweynaha ka yahay ka horreysay, waxaa lagu heshii waayey doorasho inay dhacdo. Qofkii codaa la aadaa maya, sidii hore lasu soo xili jiraa loogu laabanaa, waa la isla meel dhigi waayey ilaa waddankii uu khatar galay. Axmed Cabdikaari halkaan uu gogol dhigay, Soomaalida oo dhan isugu timid, maamul goboleedyada oo dhan ayaa halkaan isugu yimid, madaxweynihii qarankaa yimid, ra-iisul wasaarihiyaa yimid. Waxaa soo baxday oo Ilaahay nagu guuleeyey haddaan reer Galmudug nahay, iyadoo madaxweynuhuna hogaaminaayo, inay Soomaalidu ku heshiido Dhuusmareeb oo la qaato doorashadii laysku raaci lahaa, oo doorashadii ay ka soo baxday midda hadda dowladda hadda jirta. Marka runtii waa badbaadadii labaatanuna. Marka arrintaas waa kugu runtii boorinaynaa, waana kugu hambalyaynaynaa. Ilaahay ku ama hawshaas kugu guuleeyey ayaana mahad iska leh. Ficilkii jamiilka ahaa nabadoonnimo oo maslaxo oo madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Qoorqoor uu ka geystay arrintii ka taagneed dendamiska ku yaalla caasimadda Soomaaliya Muqdisho. Waqti runtii wuxuu kusoo beegmay isagoo safar ka yimid ay taagan tahay in xabaddu oon afka ka baxdo qoriga, oon wax kale oo ka dhiman aan la arag, iyadoo runtii muddo badan oo dad badan ay ka qayb qaateen hawshaas lasoo galay, laakiin wax maslaxada aan laga gaarin ayaa Ilaahay madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye oo ku guuleeyey inay maaragtay xaaladaasu ay degto ayna joogsato. Marka hore waxaan rabnaa inaan idhaha madaxweyne, arrintaas waa kugu mahadinaynaa, Ilaahay baa ku mahadsan, adigana waa kugu mahadinaynaa, waana kugu hambalyaynaynaa. Ma ahan markii kale keliya runtii oo aada Soomaalida badbaadiso. Arrintan waxay badbaado u ahayd keliya ma ahan inay badbaado u ahayd dadkii deganaa dendamiska, waxay badbaado u ahayd dadkii dendamiska deganaa, waxay badbaado u ahayd la dagaalanka khawaarijta lagula jiro, waxay badbaado u ahayd Soomaaliya oo dhan. Badbaadadaasu markaa keliya ma ahayn. Waxaa jirtay hadda ka hor halkan markii dowladdii Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo madaxweynaha ka ahaa oo dowladda hadda madaxweyne Xasan Sheekh oo madaxweynaha ka yahay ka horreysay, waxaa lagu heshii waayey doorasha inay dhacdo. Qofkii codaa la aadaa maya, sidii hore lasu soo xili jiraa loogu laabanaa, waa la isla meel dhigi waayey ilaa waddankii uu khatar galay. Axmed Cabdikaariye halkaan uu gogol dhigay, Soomaalida oo dhan isugu timid, maamul goboleedyada oo dhan ayaa halkaan isugu yimid, madaxweynihii qarankaa yimid, ra-iisul wasaarihiyaa yimid. Waxaa soo baxday oo Ilaahay nagu guuleeyey haddaan reer Galmudug nahay, iyadoo madaxweynuhuna hogaaminaayo, inay Soomaalidu ku heshiido Dhuusmareeb oo la qaato doorashadii laysku raaci lahaa, oo doorashadii ay ka soo baxday midda hadda dowladda hadda jirta. Marka runtii waa badbaadadii labaatanuna. Marka arrintaas waa kugu runtii boorinaynaa, waana kugu hambalyaynaynaa. Ilaahay ku ama hawshaas kugu guuleeyey ayaana mahad iska leh. Waxaan kaloo runtii halkaan rabnaa inaan iyadana isagana uga hambalyayno madaxweynaha qaranka Soomaaliyeed Doctor Xasan Sheekh Maxamuud. Dal xoreeye, dal xoreeye wax la qarinaa ma ahan, waa la ogyahay. Madaxweyne, waa mahadsan tahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala Nabiyullaahi Maxamed ayuu wuxuu ku yidhi: walow kunta faddan qaliida alqalbi lanfaduu min xawlik. Haddii aad ahaa lahayd baa la yidhi nin madax adag oo qalbi kakan, asxaabtu waxay ka tegi lahaayeen aa la yidhi geesahaaga. Haddii aadan soo jeedinta madaxweyne Qoorqoor adigoo aqbali lahayn, hawshu ma ayna degi lahayn. Haddaad adigu aqbali lahayn oo barnaamijka wax ka wadi lahayn oodan ogolaa lahayn, hawshu ma degi lahayn. Marka waan kugu hambalyaynaynaa, waana kugu boorinaynaa soo dhoweyntaada, aqbalitaankaaga aada soo jeedintii madaxweyne Qoorqoor aada aqbashay, waa kugu mahadinaynaa. Waxaan kaloo rabnaa inaan ku xusuusino dadka degan dandamiska waa dad Soomaaliyeed, laakiin Soomaalidu markay kala baxdo qabiil bay u badan yihiin. Sidaba halkan looga hadlay oo dad badan caawa ka hadleen, nin abwaano hore Soomaaliyeeda wuxuu yidhi: nin ammaantii meershaah ri ismaashay weeyaan. Uu yidhi maahmaah fog baa tiri, nin ammaantii meershaa ri ismaashay weeyaan. Tu kalaa ka daba tiri, haddii ay kumoosaan kartaa laysku muujaahu. Dadku hadday ku xabaalaan si raganimo laha laysku muujiyaa. Madaxweynow, dadka Soomaaliyeed, dowladda federaalka ah oo Soomaaliyeed qaarkood waa taageersan yihiin, qaarna waa kasoo horjeedaan. Qabaa'ilku saasay u kala qaybsan yihiin, laakiin reerka meeshaas degan waa reerka aan u kala harsanayn, gabar iyo wiil, oday iyo nin dhallin yar, shiikh iyo shaab, ganacsato iyo cid kale intaba inay garabkaaga istaagaan si khawaarijta ay u jebiyaan, Soomaaliyana dowladnimo ay u gaarto. Taas waxaa u daliila in gabdhaha nagii ku dhinteen ood ogsoon tahay, in wiilashii waddankan ku dhashay ay qaraxyada isu dhigayaan oo Soomaalida kale laga heli karin, inaan madaxweynaha si aan kala har lahayn u taageersannahay. Marka dadka sidaas kuu taageersan oo inaad Soomaaliya ka mira dhalido hadafkaaga aan u kala harsanayn, waxay mudan yihiin si gaara in loogu dhimriyo loona tixgeliyo. Waxaan rabaa dadweynaha degan dandamiska inaan iyagana hal eray idhaahdo. Dandamiska waxaa iskale dowladda Soomaaliya, waa position ay hay-ad gaaruhu ay leedahay. Haddii hay-addu usoo baahato meel ay leedahay oo meel dowladeeda, waxaa jirta oo ansaxa in Hay-addii meeshaas laheyd loo banneeyo. Laakiin dowladdana waxaa laga rabaa shacabka meesha ku nacfinaya oo deganaa oo duruufaysan oo agoomaha leh oo ardayda leh oo dadka jiran leh oo muddo badan meeshaas deganaa oo la ogyahay, dowladdu inay u dhimriso. Labadaa caqli si la isu waafajiyo, dadku inay yidhaahdaan annagu waxba yeeli mayno ma ansaxayso. Dowladdana waxaa la rabaa dadka inay meesha ay degan yihiin ay u sharciyeyso oo ay ku ilaaliso oo ay ugu dhimriso hadday ka maarmi karto. Hadday ka maarmi weysana waa dadkay u dhaaratay mudnaanta lahaa duruufaysan kale iyo dad kale leeyihiin aan la arag si aan kala harrahayna u taageersane inay dejiyaan meel ku habboon. Dowladdana intaas ayaa runtii laga rabaa.
Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxaan u sheegayaa reer Galmudug gabar shan cunug inta ka tagta akiya boosh qaadata jiidda ku dhimata ayagaa laga helaa. Madaxweynaha Galmudug ha noolaado. Madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ha guulaysto. Labaadna xilka anaa ku siiyey, anaa xilka ku siiyey. Meeshaan waxaan ka salaamayaa dhammaan madaxda meeshaan fadhisa, guddoomiyaha gobolka Galgaduud, maareeyaha gobolka, guddoomiye ku-xigeenka, odayaasha dhaqanka, xoghayaha, dhammaan bulshada caasimadda. Salaanta islaamkaan ku salaamaya, asalaamu calaykum. Bacdal salaan, madaxweynaha Galmudug ha noolaado. Madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ha guulaysto. Waxaan dhahayaa madaxweyne guulayso, mar labaadna xilka anaa ku siiyey, anaa xilka ku siiyey, maadaama aad dhibkii aan habeen dhawaad ka baqaynay oon annaga dhan dhagtu noo taagnayd aad baajisay, guulayso. Waxaa soo hartay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaan u sheegayaa reer Galmudug gabar shan cunug inta ka tagta akiya boosh qaadata jiidda ku dhimata ayagaa laga helaa. Wiil gaari qaraxoo soo ordaya isu dhigan ayagaa laga helaa. Dadka damdamiska degan waa agoontii iyo hooyooyinkii wiilasha jeexjeex ku jira. Ha ogaaw, kaama qarsoona madaxweyne. Waxaan kaa rabnaa annagu shacabka Galmudug waxay diyaar u yihiin dowladda Soomaaliya, laakiin il gaara nagu fiiri dhibka inaan annagu lahaano, dheeftan dadka lahaada dooni mayno. Wabilaahi tawfiiq.
Waa hambalyeynta iyo taageeridda go'aankii iyo hawshii uu qabtay mudane madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye, maayarka caasimadda, maayar ku-xigeenka, xogayaha, odayaasha nabadoonnada, agaasimayaasha, culummada, gabdhaha sharafta leh, dhallinyarada, waxgaradka iyo dadka sharafta leh oo meeshaan caawa ku kulansan. Mar labaad waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi. Salaan ka bacdi, waxaa caawa meeshaan la iskugu yimid waa hambalyeynta iyo taageeridda go'aankii iyo hawshii uu qabtay mudane madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye. Hawshaas oo ahayd ayada oo ay taagan tahay xaalad dagaal oo dhulkii Saybiyaano iyo shacabkii muddada dheer deganaa ay qoorta isugu jiraan, ayaa Ilaahay wuxuu sabab uga dhigay Axmed Cabdi Kaariye oo kalsooni ka haysta madaxweynaha federaalka Doctor Xasan inuu arrintaasi weji u baxsho, xalna uu ka keeno, arrintii dagaalka ahaydna uu nabad ku bedelo ilaa xad. Haddii aan hal arrin gadaal ugu laabanno, Axmed Cabdi Kaariye madaxweynaha Galmudug markii koowaad maaha, sida rag hadda uu maayarka hore u sheegay. Waxaa jirta xilligii xaaladda xumeyd ee dowladda federaalka madaxa iskugu jirtay, Dhuusamareeb 1, Dhuusamareeb 2, Dhuusamareeb 3, Dhuusamareeb 4. Wuxuu ahaa madaxweynihii gogashaa dhigay ee madaxweynaha maanta Doctor Xasan ee federaalka inuu madaxweyne noqdo sababtay oo keentay heshiiskii laga gaaray. Waxaan rabnaa inaan dib u xasuusino kacdoonkii kale oo jarannada hogaaminahayeen oo ka dhacay Xamar, dejintii iyo qaybtii uu ka qaatay madaxweyne Cabdi Kaariye, ayadana waan ogeyn oo Xamar xalinteeda ahayd. Waxaa weeye halkudhigiisii ahaa Inuu bisad iyo jiir jabs kugu geeyo macnaheedu waxa weeye nin nabadeed inuu yahay. Halkudhigiisu wuxuu ahaa warankii yaan baan ka tumannay. Midda uu hadda sameeyena waxay daba taallaa arrintaas oo waxa weeye waa guul kale oo taariikheed. Waxaan leenahay madaxweynaha federaalka oo asaguna suurtogeliyey inuu sahlo go'aankii madaxweynaha Galmudug, isagana mar labaad waxaan leenahay waa mahadsantihiin. Halkudhigeenna caawa, maadaama shacabkii caasimadda aad tihiin, waxaan leenahay mar saddexaad Doctor Xasan Sheekh soo noqo. Halkudhigeenna kalena waxaa weeye Mudane Axmed Cabdikaariye mar labaad iyo mar saddexaadba noo soo laabo, waa aragnay waxtarkaagee. Dadna waa kala baxay, annagu waa ka faa'iidnay. Haddaan nahay reer Galmudug, hogaamiyaheenna madaxweyneheenna Madaxweyne Xasanna wuu og yahay maanta meesha khawaarijta lagala dagaalamayey, meesha halganka laga wado, meeshii shalay dowladda uu ku yimid ka dhalatay inay tahay deegaanka Galmudug. Diyaarna waxaan u nahay inaan hore iyo gadaal iyo dhinac midig iyo bidix aan ka istaagno dowladda uu hogaaminaya Madaxweyne Xasan Sheekh. Waxaan shacabka Saybiyaano degan leenahay muddo dheer ayay soo deganaayeen. Dadka deganna waa dadka dowladda garbaha u ah, waa haraagii ka haray halgamayaashii kala duwanaa dadkii wax ku noqdeen. Hadda madaxweynaha waxaan ka rajaynaynaa sidaan filayna inuu noo yimaado. Dadka garbaha u oo rabaa waddanka inay la xoreeyaana waa wiilashii iyo gabdhihii dadka Saybiyaana degan. Marka waxaan leenahay mudane madaxweyne, sidii aad hore lagugu yaqaanay oo u dhimri jirtay dadka, Madaxweyne Xasanow, Doctor Xasanow, dadka ilgooniyo ku fiiri, dad iskuma jiraan. Waxaan rabaa warkayga inaan kusoo gebagabeeyo mar saddexaad Doctor Xasan, mar labaad hogaamiyaheenna madaxweyneheenna Axmed Cabdikaariye, mar labaad guulaysta. Shirkana intaasuu noogu xiran yahay. Aad iyo aad baan u mahadsantihiin. Waxaan maanta anagu nimid idinka feelingkiina, dareenkiina ayaana soo saaray. Dareenkiina waa muujiseen, waana mahadsantihiin.
Madaxweynaha Galmudug Mudane Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor doorkii shariifka ahaa ee uu ka qaatay arrinta damdamiska ee hadda taagan. Awalan, guddoomiyaha gobolka Galguduud, guddoomiyaha maamulka caasimadda, guddoomiye ku-xigeenka, xogahayaha, odayaasha dhaqanka, culimada, ururka haweenka iyo dhammaan bulshada caasimadda, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, kulankeena caawa wuxuu daaran yahay waa kulan muhiima oo uga mahad celinayno madaxweynaha Galmudug Mudane Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor doorkii shariifka ahaa ee uu ka qaatay doorkii shariifka ahaa ee uu ka qaatay arrinta damdamiska ee hadda taagan. Mudane madaxweyne, mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad waxaan leenahay waa mahadsantahay. Waxaan kaloo rabnaa halkan isagana uga mahad celino madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud oo isagana arrinkaas markuu madaxweyne u geeyey soo dhoweeyey. Dowladda Federaalka Soomaaliya waxaan ka codsanaynaa shacabka dabdamiska inay u dhimriso oo u naxariisato dadkaas meel ay u guuraan aan lahayn. Runaantii dowladda waxaa dhulka dowladda iskale, dowladdana waxaa iskale shacabka. Shacabku marnaba ma mudna in meel cidla ah la yidhaahdo inta baaldoosya la keeno waa laynka raraay, ma mudna. Dowladda Federaalka Soomaaliya oo ugu horreeya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud waxaan leenahay mudane madaxweyne, dadkaas u dhimri, waa kaa codsanaynaa insha Allah biidnillahi tacaala, waana kugu ognahay. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin dhammaan shacabka weynaha ee caasimadda muujiyey doorka madaxweynaha ugu mahad celinayaan, waan kaga mahad celinaynaa. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin.
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin.
Wa sala allahu calaa sayidina Muxamedin wacalaa aalihi wa saxbihi wasalim. Amaa bacdu, waxaan salaamayaa gabarnatooraha gobolka, maayarka caasimadda, ku-xigeenkiisa, xoghayaha dowladda hoose, haweenka, ururka haweenka, dhallinyarada, culamaa udiinka, dhammaantiin salaanta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaanka bacdi, waxaan caawa u hambalyaynaynaa madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Waxaana ugu hambalyaynaynaa doorka shariifka ah oo dhibaatadii qaranka inay dumido aan ka baqaynay oo Muqdisho ka dhacday. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad u hambalyaynaynaa madaxweynaha federaalka Sheekh Doctor Sheekh Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaad ogtihiin wuxuu kursiga ku fadhiistay dalka iyadoo ay taagan tahay nimanka argagixisada ah oo dhammaantiis inay la wareegaan. Maantana waxaad ogtihiin inuu ku soo haray ninka la yidhaahdo dalka 20 20 iyo 10 10 nimankii argagixisada ah inay ku soo hareen. Intaa ka bacdi, ninka la yidhaahdo Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor horta nasiibkiisuu qabaa. Qofkuna sideeda waxaan nasiib ahayn bani aadamku kuma shaqeeyo. Waxaad ogtihiin Galmudug hadduu madaxweyne u noqday, waxaa jira xidig soo baxa oo bari ka soo baxoo Bakaal la yidhaahdo, oo dadka iyo duunyada iyo waxa dhan ay iska caaqibaysan yihiin mar haddii xidigaas uu soo baxo. Waxaad ogtihiin dagaalkii Soomaaliya ka socday oo khawaarijta lagu difaacayay inuu ahay ninkii halista ku gala Laasgacami meesha la yidhaahdo. Ciidamadii reer Galmudug ka tirsanaana ma la hayo askari Soomaaliyeed oo aan Galmudug ku dhalan oo baabuur qarax hoo soo socda inta ka hortaga naftiisa iyo maalkiisa u dhiga lama hayo. Waxaad ogtihiin Soomaaliya waa isteed weeye, cayaaro gobol gobol aha ka dhaca. Cayaarihii dhacayay gobolka isteedkan mataqaanaa Galmudug ayaa soo baxay. Marka nasiibkiisa Ilaahay wuxuu ka dhigay nimaa hadduu madaxweyne dalka ka noqdo, nasiibkiisa waxaa Alla ka dhigaa dadkiisa waxaa ku dhaca cudur waxaraha ku dhaca oo reebe la yidhaahdo. Nasiibkiisa Alla wuxuu ka dhigay reer Galmudug oo dhan kubax caad ka kacay Ilaahay inuu ka dhigo. Waxaan u sheegaynaa Soomaaliyey, maanta waxaad og tihiin ninka la yidhaahdo Muuse Biixi gobolkii uu madaxda ka ahay ayuu dhinac ka iibsaday. Haddee waa wixii Falastiin ku dhacay waad garan kartaan. Ilaahay wuxuu keenay dadka Muqdisho iyo Gaalkacyo inta ka dhaxayda deggan inay mudaharaad sameeyaan, inay caalamka la hadlaan, inay xorriyadda markii horena saldhig u ahaayeen haddana ay saldhig u yihiin, ummaddii kaloo Soomaaliyeedna ay ka muuqato inay dadyaw kale jaajuus u yihiin oo dalkooda iyo dadkooda aysan wax wara u hayn. Madaxdayada waa ugu hambalyaynaynaa, waa ku soo dhowaynaynaa. Waxaan leenahay madaxweyne iyo hoggaamiye soo dhowaada. Mar labaad iyo mar saddexaadaan idiin celin doonaa xilka aad ku fadhidaan Ilaahay hadduu yidhaahdo. Waadna naga goosataan.
Madaxweynaha Galmudug ha noolaado, ha noolaado, ha noolaado. Haddana waa soo u dhashay cawada. Waxaa farxad ii ah oo aad ii ah Dhuusamareeb annagoo ku shirayno ciduna hadalka nagu celin karin oo waxaan rabna dhihi karno. Waxaan soo marray wiilashadana yaa dhalay oon leena ma dhalin. Aan soo marnay, Ilaahay yaa naga baxshay. Ninkii cudur u qaaday u qaado. Farxad baan ku joogaa cawada meeshaan. Waxaan rabaa Habargidiray marka Ilaah baan ku dhaartay, salka dowladda ku fadhida waa adinka, adimada dowladda u taagan waa adinka.
Waad ogeydeen markii haw nala dirirayay oo rag magacee loo baxayay. Maantana waad ogtihiin waxaan ka nahay, waxaan ka nahay waa ogtihiin. Tiirarkaas waxba ha damcinina, asagoo amaha ku dira ama iska dee curadkanagu curad cir weyn iyo yaraan damac gaaban oo iska jiifaan ma heshii karaan. Curadku fiirin maayo war yar yarkii aawa ma leh, anigaa maqan uun ku haya. Annagana waa ogtihiin haddii aa la fiiri guddoomiye degmo haddii nala siiyo waxaa la habargidira qaatay, heer hebel, war hebel xaad u kala saaray, waaba habargidiri asagaa qaatay. Hadduu fiicnada waa fiican. Hadda Qoorqoor wuxuu ku fiican yahay sida dani inaan ku soo celinno oo nidhaahdo ku noqo afar kale, ilaa waa samaystee, mawuu samaysan soo maaha. Xasanna way ku kaliftay inuu yidhaahdo war qabar hawshaan, inuu yidhahdo waa ku kaliftay soo maaha. Haddii ficil tolkeen samaynayo oo curadkanagu samaynayo, Habargidir xaggeeda ha iska jeershe, cadowga kala ha fiirsho. Wallaahi Israa'iil iyo Falastiinaan iskuna dadka meesha nala degan, sababto ninka badda dhinac ka gada ayaa jooga, adaana ka celshay, ogow adaa magacaad ku celiyey. Haye, ma u maleehay Amxaara hadday soo gasha Lughaye iyo Saylac hadday soo gashay inay ku joogay. Waxaad arkayso waxa dambe iyadoo Xamar dhex taagan. Kuwaan hadda noo imaanayo lacagta si aan warkooda la garan, naag walba aqalkeed geliya soo arkaa leeyahay, ilaa waa oged gacalaan nagama dhexaydee soo maaha. Goormaan Amxaara wada dhalan? Waa kuwa laba wada dhalanay, waa ti cerinka la cunsiy, xal loo cunsiy haddaan wada dhalanay ma wada dhalan. Dalkana annagaa leh, aan u dhimanno annagaa iska leh. Gobonnimadu ha joogto. Waa ogtihiin maalintii baarlamaanka haddeer jooga la dhisaayey ee dhaban casirkii yidhi anigu meeshii afar teendhadii afar ninkii imaahayba ee la yoorarsaday. Nimaa inta soo ordo wuxuu damay inuu dhaban cadarbaxaasa mahad salaadii car ku dhufo, waa kaasi asaa aw gacantii laabtay. Ma ogeydi, ma fiiridin horta. Haddaadnan xisaabto odagu waa hadli karaa, laakiin waxa uu ka hadli karayn xooggii adigu taha la fadhiisan ee ka dhici dadka soo maha. Annaga Qorqor ha noolaado, Xasan ha noolaado, anuguna aan noolaano, Ilaahayna waxaana siiyo aan ku kala degno sidaa u socon. Haddaan samaynana marka dambe annaga madaxweyne qaranka ka noqonayna, laakiin yaanan dhihin reer hebel waaye kana waa saas, xagaama gelin adiga abalaan geel la soo qora kuma imaan midka kula jooga taageer. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Runtii waxaan ku faraxsannahay inaan maaragtay maanta kulankan isku nimaano inagoo ah bulshada degmada Guriceel. Sababta ka dambeysa marka qabashada kulankan waxa ay tahay waa taageeridda iyo mahadcelinta madaxweynaha dowladda Galmudug, Mudane Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, oo runtii si fiican oo qurux badan door nooga qaatay xalinta dhacdadii ay ka taagneed maalmihii la soo dhaafay xarunta dabdemiska ee magaalada Muqdisho, oo runtii bulshada deegaankaasi oo degan oo runtii ka soo jeeda Galmudug oo madaxweynuhu u istaagay in ay dadkaasi ay ku nabad galaan xaruntoodii, isla markaana ay maaragtay dowladda federaalka uu kala hadlo sidii dadkaasi maaragtay xaalkooda looga wada hadli lahaa. Waxaan leenahay, mudan madaxweyne, waa ku mahadsan tahay, waana kaga mahad celinaynaa doorka iyo kaalinta aad ciyaartay oo aad runtii bulshadaasi reer Galmudug aad ku badbaadisay si maaragtay aysan uga barakicin deegaankeeda deganaayeen. Waxaan rajaynaynaa insha Allah sidii aan kugu naqaanaba inta ka dhiman dhacdadaasi dhamaystirkeeda iyo soo afjarideeda iyo sidii dadka deegaankaasi degan xarunta dabdemiska aad xal buuxa oo waara oo ay ku noolaadaan aad u keeni lahayd waa kaa rajaynayna insha Allah. Waxaan runtii mar walbaahi aanu nahay garabkaaga haddaan nahay bulshada iyo maamulka ee degmada Guriceel, maadaama aad runtii deegaankan iyo dadkanba aad ka soo saartay waqti adag oo runtii ay adag tahay in marxaladaha deegaankani uu soo maray ay adkeed in laga soo saaro. Marka waxaan ku leenahay, mudan madaxweyne, adiga iyo xukuumaddaadaba waanu garab taaganahay, waanu ku taageersanahay, waana kula shaqaynaynaa insha Allah. Wixii bulshada reer Guriceel oo runtii iyo ay mudnaayeen inay ka qaataan arrimahaaga, waxaan diyaar unahay inaan mar walbaahi inaan waqti ku bixino. Guud ahaan bulshada munaasabadan ka soo qayb galana waxaan uga mahad celinaynaa si wanaagsan oo runtii quruxda badan oo maaragtay farxaddu ay ku dheehan tahay ee aad u soo amarteen kulankan, una garab istaagaysaan, una bogaadinaysaan howlaha dowladda Galmudug ugu jirto Badbaadinta Galmudug wada jirta iyo sidoo kale guud ahaan Soomaaliya wada jirta. Marka waa mahadsantihiin, mar kale waxaan idin leeyahay guuleysta.